Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tallaa, roob suu u da'ooy beriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh ee nabad dib nuskurkeen soo celiyey. Sidaa ujeedin, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaan idinla wadaagayaa videogan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waa video aad iyo aad, maxaa la dhahaa, aa uga heli doontiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka kusoo dhawoow, halkan ayaa ka bilaabayaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahan, waxaan kaa codsanayaa please inaad subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogi jirtona, waa kaaga mahadcelinayaa la joogistaada iyo waqtigaaga aadka u quruxda badan aad aniga igu save gareynaysid, sida aniga keyga kuugu save gareynayo oo aan kuugu bixinayo oo juhdiga aan soo galayo. Waana mahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiina, madaxa korkiisa ii saaran tihiin walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, sida ujeediin miiska hadda alaabta ka kala aruuriyey. Saak waxaa meeshaan lagu quraacday. Waxaa la dhahay anagaa marsanayno ilmaha markii subaxa hore aroortii aad soo toosisid. Markii aada waqti haynin, waqti maba haysid ba, adiga dhacdhac u sii. Laakiin markii ay waqti haayaan oo xili hore aad soo toosisid, 12-ka oo kale, marka ayaa aroorta aad soo kicisid, waxaa waaye wax walbo tartiibtooda waqtigooda ay qaadanayaan. Haddii cunada ayaga ay markaas ay gaareen ay marsan karaan oo waqtiga ilmaha cunada ay marsan karaan ay ku yihiin. Cunuga 6 sano jiro ama, maxaa la yirahdaa, 5 sano jiro rootiga wuu marsan karaa. Marka meeshaana calaa xaal waryaan idinku dilinaya rootiga lagu marsado saakay. Markii lasoo daaho oo xili dambe aan arko inaan kacay, anaa markaas waxaa ku mariyaa hal minute, ma fahanteen? Laakiin marka xili hore soo kiciisa idin sheegaba, ayagaa wuxuuda jagjag ka dhigto. Ilmaha markay iskuulka aadayn, markay guriga kuu joogaan, inay isku mid ku ahaadaan, waxaa waaye ayagana way ku tababaranayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaadada iyo maxaa la yirahdaa rootiga hadday ismarsanaynin, 7 sano iyo 6 sano cunug jiro ama 5 sano jiro, wax kale waa aan fahanteen, waa magacaa laga badiyey. Waxaa waa ilmaha in salaf duun, salaf duun inay bartaan. Waa gaalada, waa aragtay, salaf duun ay leeyihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah. Suga, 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 suga. Marka walaalahayga qaaliga ah, hooyo macaana ay soo wacday, ma fahanteen? Marka wax walboo haayo warkee hooyo warkeeda ka muhiimsan, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waa ujeediin, howsheena ku guda jirnaa, fadhiga hagaajinaynaa, alaabtee kala qaadqaadaynaa. Saaka meesha loo kala cararay shanta fantashiruu fil ardi waaye, ma fahanteen? Subaxi waxaa waaye adduunyaa la burinaya. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta ha ka dhigo, alxamdulilaah. Marka walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa miiskii hadda jiidayaa, miiska yar dhinacaasaa geynayaa. Miiskaas maalin dhexdaas suuqa aaday, baca usoo gaday, bacdii aan kor saari lahaay oo miiska loogu talagalaa kor aan soo gatay. Waxaa looga soo tagay dukaankii adeega laga soo gatay, adeeg kalaa la adeegaye. Howsha way badneed. Waxaa waaye dukaanka galkan kasoo qabo, dukaanka galkan kasoo qabo, yaa dukaan la gaarana ma aha hadda, ma fahanteen? Meel dheer uu ku yaalaa. Marka alxamdulilaah, caafiya waa caafiya, mar kale loo soo gadaya hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaahe, roogi waa soo xaaqay. Meeshaan luuqa marka kuraasta aan isku dhajiyo, luuqan waxaa yaala miiskaas yaraa yaalo, waxaan saaraa barkimaha kor saaraa inta aan ka keenayo barkimaha weel ugu talagalo oon aan ku rido. Marka miiskaas kor saara, miiskaasna waa miiska yaroo balkoonka la dhigto oo shaaxa lagu cabo. Aniga waxaa waaye cadeeyga Sheekh Cabdiraxmaan aa meesha isla joogno subaxii, aniga asiga isku qoran, saasaa iskula joognaa. Laakiin mar dhow insha Allah waxaa waaye garaash wuu aadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wuu socon doonaa asigana, howsha dhinaciisa ka geli doonaa, socodka bara doonaa mar dhow. Marka kursiga hadeertaana huufareynoyaa, kaamirada dhinacaan leb iiga aadan, dhinaca kale inay ku aadantaa umaleynaa, bahal kursiga ii wada heeso. Marka ka raali noqda. Huufarkiyaa haystaa, barkinta qeybteeda kalaa qaaday. Hadda meesha hoosa aan, maxaa la dhahaa, aan soo xaaqay oo huufar kusoo xaaqoyaa. Kuraasta markii lagu fadhiisanayo, caruurta ay ku fadhiisanayaan, waxaa waaye adoo ogeyna wax soo qaadanayaan, kursigaas kala soo korayaan. Marka hoosay wixii galayaan, waa inaa ugu daba tagtaa, huufarka qaadato oo dhagdhag aa kasoo dhigtaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasahe walaalihii qaaliga.
Saasaa shaqada u cabeynaa. Ilaahay xoogga ha noo barakeeyo. Inta xanuunsan oo shaqaysan karina Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta caafimaad qabto xoog laho shaqaysan kartana waxaa leeyahay caajiska iyo shaydaanka fadhiisanayo iska naara shaydaanka. Wax walbo adiga dantaada uu kaa habsaaminayaa. Marka waa kanaa meeshaan waxaa ku hayaa war soo fadhiiso, sigsaamaha aan ku geliyo, kabaha aan ku geliyo, waa baxeynaa. Caruurta waqtigooda la gaaray, guriga hoosha murruq intaa ku jiray, waxaa la gaaraa ciyaalka xilliga la doonayay. War inta fariiso nag ani asi dagaal. Ninka wuxuu taagan yahay iPadka anoo haayo, kabaha iyo sigsaamaha ii geli. Anigana waxaan dhahaa maya, fariiso inta. Dhag baan soo siiyey. Maxaa muran igelinaya horta? Saar meesha. Waa kaa, haddana wuu isdejiyey, waa lasoo qabtay, waa loo soo geliyey. Waa kaasaye jaakadiisa roobka oo asigana soo gashtay loo gelinaya banaanka. Waxaa waaye roobaa da-ooyo. Fiidiyoga hordhac horaa ka arki doonteen insha Allah. Nimco nimco shalay talaada ahayd nimcaa socota, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Marka waa kanaa meeshaana alaabta baabuurkeyga alaabtiisa ka qaadanaya, waa ujeediin. Markii guriga aan banaanka kasoo wada dhamaadan, furaha boorsada ku ridaa, marka kalena halkaasaan saartaa oon sii laabanayo. Marka alxamdulilah, waa kaas ahay shalay oo talaada ahayd nimcadaasaa noo socotay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Yaa rootiinkeena shalay roob xataa wuu ahaa, ma fahanteen? Allahu akbar, Allahu akbar. Roobka markuu da-ayo waa la duceystaa, ducada waa la aqbalaa. Duceysta insha Allah inuu Ilaahay wixii markaas qalbigaaga ku jiro oo jeceshahay inuu Ilaahay oo kheyrka kuugu jiro Ilaahay wuu ku waafajinayaa. Inta kasoo baxaan dhahoyaa, wuxuu taagan yahay biyahaasuu rabaa inuu dhex galo. Waa kanaahe, waa kanaa. Marka sida baabuurka aan usoo kaxeynayay waa imaaday iskuulka, imaaday saasoo roobka u daayay shalay ujeedina umaleynaa meel adiga dhan aan ku dhahay qoyaanka adduunka. Caruurta haddaa banaanka loo soo bixiyey, meeshaana taagana. War waa ikana inta taagana aan ku hayaa dhulka waa kaasayaa. Mee halkaana lagu soo xareeyay faraarigooda meesha u taagan, hooyadood macaana u wado. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Iskuulka waa kasoo dhammaanay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Gurigaa nimid. Hadda banaanka markuu saas yahay xilligaana la gaaro, qudaarta iyo hala badsado, maxaa la dhahaa, maraqa qandaca caruurta ha loo badiyo insha Allah. Qudaartaasaa biyo haf kusoo siinayaa oo waxaa wax yaraa waxaa rabaa inaan aan biyaha kusoo kariyo, kadibna foornada gelinayaa. Raqay waaye kan, raqayga halkaas kusoo biyo yaraan ku darsaday, waa soo jajabshay. Caano miirkan ku miira alaabtii inta aan dhigay, filfish iyo adduunyadeedii waxeeda aan ku shubay ayaan korka ugu daray, iyo xawaashka iyo toontii hadduu ala yiraahdo. Kadib marka qudaartii aan kariyey oon biyaha ku kariyaan soo qaadayaa, maraq digaagan ku daraa sidaa ujeediin. Meesha raqayaa ku jiro, maraq digaaga ha iska badinin. Waa isku qasaa intaan, kadibna qudaartiiyaan soo dhexgelinayaa tartiib, xabad xabada u marinaa, foornadan dalaq ku siinaa si oo maxaa la dhahaa macaan macaan dhaafay noqonaya, ma fahantiin? Haddii oo ilmaha oo biyo caadi ah ku karisid ma cunayaan, maasha Allah. Marka laakiin haddii saana ugu shuuta shuutaysid dhanaan ay ka arkayaan, way ku cunayaan. Maraqan Moroccan soup waaye, asxaabta qaaliga ah. Biyaha 1 litir biyaha meesha iigu jiro, ka raali noqdo, weelka ku cabira ma idin tusin, laakiin mar kale idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka suubkaana karinaynaa sida ujeedin. Suubkan caadi ma ahan. Xilligan camal qabowga markii oo la galo ha lagu dadaalo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aad uu maxaa la dhahaa idin caawinayaa. Wax kaloo insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigane, hergebka ka hortagiisana hadduu Ilaahay raali ka dhigo oo Ilaahay i waafajiyo, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Fadhigii oo hagaajiyey, hooshii oon soo gabagabeeyey oo habeenkii igu gaartay. Waa kanaa markiin guriga dadka iyo wixii iska seexseexiyey. Markii iskool aa ilmo geenaysid oo soo noqonayso, ilmo geenaysid oo soo noqonaysid, dee jidkaasaa albiitar ka tahay, ma fahante? Traffic aan dhehe aa ka tahay. Marka waxaa waaye howsha hal mar ma soo wada koobi kartid. Haddaba kaasaay hadeertaana wixii oo dhan asaas laga dhigay dhac habeenkii xalay ahaayaan bagay. Alxamdulilah, videoga markuu idin soo gaaran waxaa idin leeyahay sii share gareeya, usii share gareeya walaalihiina kale, asxaabtiina, yaa intaad taqaanin oo dhan ha loo sii share gareeyo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo garabkeyga u taagan tihiin, walaalaha qaaliga oo ka xiran channelkeyga. Albaabkaas markaa videoga duuba qof iga sii bixiysa, waxaan dhahaa waraa iga xir albaabka, waaba la iiga tagaba. Meeshaas yaanyuurta cuntada ka muuqato cuntadeedii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasahay fadhigiyo saas ish calaa aa looga soo dhigay, waa ujeediin. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Geedkaas oo meesha ku yaala baa meesha ka bixiyaa lay dhahay. Geedkaas caruurta ku dhedheelaan, gurigana inuu ku qurxoonaado, caruurtana ay ku dhedheelaan, waxaa waaye adaa suubsan kartid. Marka maasha Allah tabaarakallah, suubkii, rootigii, qudaartii oo saxan aan usoo saaray, hilib yaroo halkaas aan ugu shiilay, maasha Allah tabaarakallah, ma laga hadli karo. Cashada xalay yaa gooska iyo qabahan iga soo dejinay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahaygana siiyaa ama hadda iska leh. Alxamdulilah, waxaa waaye haddaa caafimaad qabto, shaqaysanaysid, wax walba aa qabsanaysid, waa alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, saasoo noo noqday markii aan sharaxnay yaa aan miis kusoo diyaarinay cuntadeeni, waa ujeediin. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo walaalaha qaaliga ah, hergebka xilligaa markii la gaaro caruurta wuu kusoo noqnoqdaa. Marka insha Allah waxaa ugu hortagaysiin waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ha moogaani channelka, isha ku haa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogan fiidiyogeesa xiga.